Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay qisadii ku saabsanayd qowmu Shucayb ku saabsanayd baynu joognay. Laqbadii koowaad waa marnay, qaybta dambe macna ahaanna macno guud waa tilmaannay. Haddaynu laqbada carabka marinno, Allah wuxuu yidhi: qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii sharafta lahaa iyaga cindigooda ama agtooda sharafta lahaa, alladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi qowmu Shucayb ka mid ahaaday, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, ay wallaahi Ilaahay baannu ku dhaarannay, lanukhrijannaka ku saarnay oo ku saarnay oo waa ku saaraynaa yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina kuwiina bixinnee oo saarnee, aamanuu rumeeyey macaka adiga la jirkaaga, idin saarnee, min qaryatinaa magaaladayada idinka saarneen, aw latacuudunna aw latasiirunna ama noqoteen, Ilaahay baannu ku dhaarannay, latasiirunna noqoteen oo noqoteen oo waa noqonaysaan, fii millatina qaar diintayada ku sugan baa noqonaysaan. Ama weji labaad, aw latacuudunna ama ku laabateen oo ku laabateen oo waa ku laabanaysaan, fii millatina diintayada. Marka diintoodii gaalnimada ahayd bay leeyihiin inaad qaadataan oo diintaa u soo noqotaan iyo inaannu idinka saarno magaalada waxba kama dhaxayso, ma wada joogi karo. Diintooda gaalnimada ana kuma sugnayn markii horeba, Shucayb kuma sugnaan jirin, laakiin waxaa la khaalib yeelay jamaacadii ayaa la khaalib yeelay, waayo nebigu gaalnimo ma soo marin, laakiin mu'miniinta nebiga rumaysay gaalnimay soo martay khaalibkoodu, oo gaalo iyagoo abay dabeed nebigu u yimi, dabeedna nebigii bay rumeeyeen, way islaameen, gaalnimadii bay ka baxeen. Marka waxay leeyihiin ilaaba ilaa waa inaad ku soo noqotaan gaalnimadii. Marka inay tahay min baabi takhliib oo la khaalib yeelaayo dadka badan la khaalib yeelaayo, ama in cawdka looga jeedo bimacnaa sayruura ahaanshaha in laga tilmaamo, labadaa wajaa lagu xambaaray. Qaala awalow kunnaa kaarihiin, wuxuu ku yidhi Nebi Shucayb, awalow kunnaa kaarihiin, miyaa nagu celinaysaan diintiinna oo qaar diintiinna ku sugan naga yeelaysaan, ama miyaadna bixinaysaan oo magaalada naga saaraysaan? Xaal walba, walow kunnaa walxaal low kunnaa haddaannu nahay kaarihiin, qaar karaahiyaysanaya oo nacaya inaannu gaalnimo qaadanno, qaar nacaya xaalaannu nahay, miyaa nagu celinaysaan? Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, xaqiiqee waa been abuurannay, cala Allaahi Allah baannu ku been abuurannay, kadiban been baannu ku been abuurannay, in cudnaa fii millatikum haddaannu ku noqonno diintiinna oo qaar diintiinna haysta aanu noqonno, Allah waa ku been abuurannay, bacda id najaana allaahu minha, markuu Ilaahay naga badbaadiyey oo naga samata saaray milladda gaalnimada ah, haddaannu dib u qaadanno gaalnimo waxaannu nahay qaar been abuurtay. Faqad iftaraynaa cala Allahi kadiban. Wamaa yakuunu lanaa an nacuuda fiiha, wamaa yakuunu lanaa nooma sugna oo mid noo suuragala ma aha an nacuuda fiihaa inaannu ku laabanno gaalnimo oo qaar gaalnimo ku sugan aanu noqonnaa, marnaba ma dhici karto wakhti wakhtiyada ka mida, ilaa an yashaa'a allaahu rabbuna, wakhtiguu Allah doono oo rabbigayo ahi wakhtiguu doono mooye wakhti kale gaalnimo inaannu ku noqonnaa wax dhici kara maaha, yacni ma dhacayso, laakiin wakhtiguu Rabbi doono waa dhacaysaa. Waxaanay taasi u dhacaysaa mu'miniinta ayay u dhacaysaa. Nebiga markaa marnaba inuu gaalnimo ku dhaca ma suuragal aha, Ilaahayna dooniba maayo inuu gaalnimo ku dhaco, oo nebi inuu gaaloobo Allah marnaba dooni maayo. Marka shay aan dhicaynin in mashii'adii lagu xidho waa dhacdaa, xataa yashiiba alghuraabu oo kale waa inagii tusaalaynay, oo saa laysaga caam yeelo oo looga jeedo un tacliiqu lumuuri bimashii'ati illah, in umuuraha lagu xidhaayo doonitaanka Ilaahay, taa lagu xidhay, ama in laga tilmaamaayo dee cidduu Ilaahay doono inay gaalowdo ayuunbaa gaaloobaysa, cid kale ma gaaloobayso. Dee Ilaahayna marnaba ma doonaayo nebigu inuu gaaloobo. Wasica rabbunaa kulla shayin cilma, wasica waa koobay rabbunaa rabbigayo kulla shayin shay kastuu koobay, cilman ay min jihati cilmin xag cilmi ayuu u koobay.
Waa tamyiizun muxawalun can alfaacil ayaa la yidhaahdaa. Cala Allaahi tawakkalna, Allah oo qura ayaannu tala saarannay. Rabbana iftax baynana, rabbigayow. Rabbanaa waxay noqonaysaa nidaa. Xarafkii nidaagu mee waa xadfan yaho, waa la jaraa. Rabbi oo nidaa'a qur'aanka aad bay ugu soo noqnoqotaa. Laba mawdic bay ku timi qur'aanka iyadoo xarafka la sheegay. Labada mawdic yaa sheegaya? Haye, wa qiilihi yaa rabbi iyo qaala arasuul yaa rabbi. Marka labadaa mawdic mooyaane in alle inta kale qur'aanka ay ku timaaddo nidaaga waa la xadfaa, xarfu nidaaga. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, iftax baynana, na kala furo, na kala xukun dhexdayada, wa bayna qawmina, iyo qowmkayaga dhexdooda. Fatxiga waxaa loo jeedaa xukmi ayaa loo jeedaa. Xaakimkana waxaa lagu magacaabaa faatix. Alfutaaxa waa xukunka weeye. Marka rabbana iftax ay uxkum baa macnuhu dhacay. Rabbigayow iftax baynana wa bayna qawmina, na kala fur waxaa loo jeedaa na kala xukunoo xukun nagu kala saar annagiiyo qowmkayaga, bilxaqi xaq nagu kala xukun. Waayo masaa'ishii xidhnaaye sidii wax qafilan oo kale ka dhignaa ayaa xukunku kala furaya. Wa anta khayru lfaatixiin, wa anta adigu khayrulfaatixiin, cid wax xukuntaa kii ugu wanaagsanaa baa tahay, ugu wanaagga lahaa ayaa tahay. Wa qaala almala'u, kuwii sharafta lahaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo, min qowmihi qowmkiisa ka mid ahday qowmu Shucayb, lain ittabactum, ay wallaahi lain ittabactum, haddii aad raacdaan Shucayban, Shucayb aad raacdaan bay yidhaahdeen, innakum idinku idan markaasba aad Shucayb raacdeen la khaasiruun, qaar nafahooda khasaareeyey ayaa tihiin. Oo marba haddii waxa weeye Ilaahay keligii ay caabudi waayeen oo Rabbi ay rumayn waayeen, rasuulkiina ay raaci waayeen, ay gaaloobeen, nafahoodii iyo noloshoodiiba waa khasaareeyeen, khasaare abadiyay ku jiraan. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gariir baa qabtay, arladii baa la gariirtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim jaasimiin, yacnii guryahoodii gudahoodii iyo dhulkoodii gudahooda jaasimiina ay mayitiina, qaar dhintay bay ku noqdeen gudihiis. Ama jaasimiina ay baarikiina cala rukabi mayitiin, qaar jilba joog u dhacsanoo sidaa ku dhinto ku qallalay ayay noqdeen. Aladiina kadabuu Shucayban, aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, Nebi Shucayb beeniyey, waa qowmkiisii, badankii qowmkiisa weeyaane. Kaan lam yagnaw fiiha, ay kaannahu sha'niga waxaad mooddaa arrinka lam yagnaw fiiha, ama kaannahum isimka laga dhigo damiirka hum laga dhigo, waana sida Jalaaldiin Asuyuudi waa siduu qadara. Kaan lam yagnaw fiiha ay kaannahum lam yagnaw fiiha, waxaad mooddaa inaanay arlada marnaba ku sugnayn. Haniya yaghnaa ghanan sugnaanshaha la yidhahdaa. Kaan lam taghna bilamsi ay lam tuqim, midaan jirinoo sugnayn inay ahayd oo kale aad mooddaa shalayba jirin. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaaba nafcu waalmutribu aydan ka kitaab wa ka fatan iqaamatun wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghuna, jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Axadu shanaaqita ayaa laba beyt wuxuu ku kulmiyey maaddada ghinan iyo ghanan iyo ghanaa iyo ghinaa iyo ghuna macaaniday kala leedahay isagoo kala tilmaamaya iyo dabdiga ay leedahay isagoo sheegaaya ayuu laba beyt ku cabbiray. Wuxuu uhi wadidu faqrin ka ilan wa ka saxaab, faqrita kullidiga ah ka ilan, wasnigeedu ilan buu la mid yahay, waa ghinan, masdarkeedu ghinan weeye, waxay ku liddi tahay diddu faqrin. Wa ka saxaab annafcu, saxaabta la wasniga ahina waa ghanaa'e, nafciga weeye, waa waxtarka. Alghanaa nafcigaa la yidhahdaa, waana maaddada laga keenay aghnaa oo qur'aanka aad ugu soo noqnoqota, aghnaa iyo yugnii. Maaddada ah waxaa laga keenay min alghanaa'i bixadfi zawaa'id, masdarkeeda mujaradka ahi waa ghanaa oo saxaaba la wasni ah. Waalmutribu aydan ka kitaab, Ka wax farax geliyaana wuxuu la wasni yahay kitaab. Wax kale inuu wasniga uga dhigaa fiicnaan lahay. Wuxuu u jeedaa ghinaa, heesaha iyo waxa la midkaana kitaab bay la wasni tahay, oo kitaab iyo ghinaa waa isku wasni. Wuxuu u jeedaa mujarad wasniga inuu tilmaamaa, xagga macnaha ma milicsanayo. Wa ka fatan iqaamatun, fatan wasniga ah ghanan iqaamada weeye, waa sugnaanshaha meel lagu sugnaada, waa tanaynu joogno. Kaan lam yaghnaw fiiha, haniya yaghnaa ghanan, fatan bay la wasni tahay. Wa ka huna, hunaa markaa talla wasnigaa waa ghunaaye, yadu waa jamace masder maaha, jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Waxaa markaa haninimadu ku xasishe ee bimacnaa la haysto jamaceeda markaa weeye gunyatun, maalka la haystee la kaydsada ee la haysto ayaa la yahaa ghunya, ghunana lagu jamciyaa. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey kaanuu hum alkhaasiriin, kaanuu waxay ahaadeen hum yagu alkhaasiriina kuwa nafahooda khasaareeyey ahaadeen. Khasira mutacaddi iyo laazim labadaba u soo aroortaa. Khasira waa khasaaray iyo khasira waa khasaareeyey, labada mid walba waa loo isticmaalaa, iyadoo mafcuulkii la siinayana waa soo aroorto, qur'aanka waa ku timi. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim, mafcuulkii iyadoo markaa haysata ayaa la keenay. Fatawallaa canhum, fatawallaa waa jeestay Shucayb, canhum yaga xaggoodii buu ka jeestay. Wa qaala wuxuu uhi yaa qawmi tolkayow, laqad ablagtukum, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad ablagtukum xaqiiqee waa idin gaadhsiiyey risaalaati rabbii, risaaladihii rabbigay iyo farriimihii rabbigay ii soo dhiibay ayaan idin gaadhsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waa idin nasteexeeyo, waa idinla teliyey. Fa kayfa aasaa, sidaan uga murugoodaa oo uga xumaadaa calaa qawmin kaafiriin, dad gaala ah saan uga murugooda. Aasaa bimacnaa axzanu ayaa macnuhu dhacaya. Asiya ya'saa asan bimacnaa xazinay la macno tahay, xazina yaxzanu xasanan. Marka aasaa afcal baa wasniga la keeno, waa a'saa baa laga dhigay calaa wasni afcal. Dabeedna hamsadii labaad, ila waynagii laba hamse la yskuma reebi karee, waxaa lagu sameeyey ibdaal oo mad baa loo beddelay. Wa ibdaalu ukhra alhamsatayni likullihim idaa sakanat casmun ka aadama uuhila. Likullihim wuxuu u jeedaa quraadoo dhan, quraa'u sabcahoo dhan ayuu u jeedaa. Fa kayfa aasaay, fa kayfa axzanu, saan uga murugoodaa calaa qawmin dadaan uga murugoodaa dadkaasoo kaafiriina gaala ah, bimacnaa ka murugoon maayo, ka xumaan maayo halaagga la halaagu leeyahy. Wamaa arsalnaa, Allah wuxu uhi wamaa arsalnaa maanu soo dirin fii qaryatin magaalo gudaheedu maanu soo dirin min nabiyin nebi xaal axwaasha ka mida maanu soo dirin ilaa akhadnaa xaalaannu qabannay mooyaane ahlaha ehelkii magaalada aanu ku qabannay bilba'saa'i dhibaato aanu ku qabannay. Waa dhibaato xagga xoolaha ku saabsanoo faqri aanu ku qabannay, iyo wadarraa'i dhibaato aanu ku qabannay xagga nafahooda haleelaysa oo xanuunna aanu ku qabannay. Waxaanu ku qabannay dhibaatooyinka lacallahum yadarracuun, ay likay yatadarracuu, si ay markaa ilaahay isugu dulleeyaan oo rabbi ugu soo noqdaan ayaan ugu qabannay dhibaatooyinka aan ugu qabannay. Humma baddalnaa, intaa dabadeed waa beddelnay makaana asayi'ati, xumaanta meesheedii waxaanu ku beddelnay alxasanata, wanaag baanu ku beddello nicmo iyo barwaaqo ah iyo ladnaan iyo caafimaad ah. Xataa cafaw, ilaa ay farabateen, ay kahuruu, wa qaaluu ay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay ku cadfan tahay cafaw bay ku cadfan tahay. Qad massa, xaqiiqe ee waxa taabtoo haleelay aabaa'anaa aabbayaashayo waxa haleelay yidhaahdeen. Addaraa'u dhibaata ayaa haleeshay, xanuunna ku dhacay. Waasarraa'u dhibaatooyin baa haleelay. Addaraa dhibaatooyinka mar haddaan ba'saagii lagu cadfin, dhibaatooyinka nooc weliba waa soo gelayaan. Oo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ba'saa iyo darraa markay kulmaan way kala tagaan oo laba macnaa lagu kala fasiri. Laakiin marka midkood la sheego kii kalena waa iska soo gelaya. Qad masa xaqiiqee waxa taabtay oo haleelay aabaa'ana aabbayaashayo addaraa'u dhibaata ayaa haleeshay. Xagga nafahooda ha ka haleesho, xagga xoolahooda ha ka haleesho, dhibaatooyin badan oo kala duwan baa haleelay. Waasarraa'u Iyo nicmooyin iyo barwaaqa haleeshay. Oo waxay leeyihiin aabbayaashayaba marna ladnaan iyo waxay heli jireen berisamaad iyo barwaaqo iyo caafimaad ayay heli jireen. Mar kalena dhibaatooyin baa ku dhici jiray iyo abaaro yacni ayaa haleeli jiray. Marka caadada wakhtiga ayaa iska ah marna inay dhibaata timaaddo, marna inay barwaaqa timaaddo, ee wax cuquuba a ma ahee sidaa ku sugantihiin iskaga sugnaada, bele ma jirtiin. Waxay doonayaan kufriga in lagu sugnaado iyo gaalnimada. Fa akhadnaahum, Allah wuxuu idhi waa qabannay baghtatan, qabasho kedisa a baannu qabannay, ama baghtatan xaalaannu ku kedinayno ayaannu qabannay. Wa hum laa yashcuruun, waxaannu qabannay walxaal hum yagu laa yashcuruuna aynay ogayn oo dhaadayn oo dareemaynin cadaab ku dhacaayo. Walow anna ahla alquraa aamanuu, hadduu sugnaan lahaa in ehelka magaalooyinku aamanuu ay rumeeyaan ay sugnaan lahayd, wattaqow, iyo inay Allah ka baqaan hadday sugnaan lahayd, lafataxnaa calayhim, korkooda waxaannu u furi lahayn barakaatin, barakooyin baannu u furi lahayn iyo khayraad fara badan, min alsamaa'i xagga samadaannu uga furi lahayn, waalardi iyo xagga dhulka ayaannu uga furi lahayn, ama laga sifeeyo barakaadka, barakaadkaasoo min alsamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, waalardi iyo xagga dhulka ka ahaaday. Walaakin kadabuu, ha yeeshee way beeniyeen oo iimaan iyo taqwo midnaba lama imanin. Fa akhadnaahum, waa qabannay buu Ilaahay yidhi, bimaa kaanuu yaksibuun, ahaanshahooday ahaadeen qaar kasbaday xumaanta iyo gaalnimada iyo macaasida daraaddeed baannu ku qabannay. Ba'du waa sababiyo. Afa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulqura, magaalooyinka kuwii u ehelka ahaa, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, dhibaatadayada oo cadaabka ahi inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Bayaatan, xaalay baryayaan oo habeensanayaan oo habeen iskaga sugan yihiin. Baata waa sugnaanshaha habeenkii la sugan yahy, qaar baryaya xaalay yihiinoo iska habeensanayo habeen ku sugan ay yihiin. Yacni cadaabku wahum naa'imuun walxaal iyagu hum yagu naa'imuuna ay hurdaan inuu cadaabku qabto xaaladda iyagoo iskaga sugan miyay ka aamin noqdeen? Yaynay ka aamin noqon baa looga jeedaaye ha ka baqaan. Awa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulqura, ehelkii magaalooyinku, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'suna, dhibaatadayada oo cadaabka ahi inay u timaaddo miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Duxan ay fii duxan, goor barqa'a gudaheed inuu cadaabku u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Wa hum yalcabuun walxaal hum yagu yalcabuuna ay ciyaarayaan inuu cadaabku u yimaado miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Yaynay ka aamin noqon baa macnuhu u dhacayaaye ha ka baqaan. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen makra allaah, dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Falaa ya'manu kama aamin noqonayo makrallaahi, dhagarta Ilaahay kama aamin noqonayo ila alqawmu alkhaasiruuna, duulka nafahooda khasaareeyey mooyaane cid kale ka aamin noqon mayso. Markaynu soo marnay qisooyinka nebiyada iyo qowmamkooda iyo wixii dhex maray iyo caaqibadii ay ku dambeeyeen iyo ciddii nebiyada beenisay inuu Ilaahay halaagay, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cid kasta oo la halaagaayo goorta uu halaagayaa inay tahay goor ay diideen rasuulkii loo soo diray. Ilaaba ilaa waa in rasuul loo soo diraa. Rasuulka marka loo soo diro oo loo digo dabadeed oo ay diidaan ayuunbuu cadaabku u imanayaaye iyagoo khafle iskaga sugan oo waxba loo sheegin oo cid wax u sheegtaaba aynay u imanin, in la cadaabaa ma dhacayso. In la cadaabaa iyadaan loo digin dhici mayso. Oo Allah wuxuu yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma nihin qaar cid cadaabaya ilaa aanu rasuul soo dirno oo rasuulkaa la diido, cid ma cadaabayno Allah yidhi. Laakiin wakhtiga la cadaabaya waa wakhti rasuul u yimi oo loo digay oo digitaankii ay diideen oo gaalnimadii ay ku adkaysteen. Waayo nooc cudurdaara dadku helayaa haddaan loo digin. Cudurdaarkana waxaa jaraya diritaanka rasuullada la soo diray. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujjatun bacda arusul. Haddii rasuullada la soo diro xujadii waa go'aysaa, xujadii ma jirayso, wax gara ma helayaan. Marka Qolo kasta waxa loo soo dirayey rasuul baa loo soo dirayey ama nebi baa loo soo dirayey. Nebigaa marka loo soo diro oo ay beeniyaan baa cadaabka lagu qabanayay. Oo marka hore waxaa lagu qabanayay cadaab adduunyo, hadday tahay dhibaatooyin xanuunna, hadday tahay abaara, hadday tahay xoolahoo ka baxa, hadday tahay yacnii cadaabadaasaa lagu qabanayay. Mana aha diritaanka la soo diray isla markaa in cadaabka lagu qabanayaa la socoto, ee zaman baa u dhaxeeya. Laakiin maadaama digista loo digaayo, haddii la aqbali waayo oo ay qaadan waayaan ay daba joogto cadaabka lagu qabanayaa, sidaasaa loo yidhi ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa. Ee ma aha iyagoo mutaqaarinayn ah oo aan midnaba ka kale ka soo horrayn. Qabashada cadaabka lagu qabanayo iyo diritaanka nebiga la soo diraayo in isku mar dhacday maaha, waa kala dambays. Nebigaa la soo diraya, marka la soo diray uu yimaado ee u digo ee wax u sheego ee ay beeniyaan ee ka gaaloobaan ee ay diidaan, markaa dabadeed baa dhibaatooyinka lagu qabanayey. Dhibaatooyinkaasi waxay uga dhignaayeen wacdi oo kale. Waxay uga dhigan yihiin bal innaba inay baraarugaan oo fekeraan oo ay ka soo noqdaan, waa xaggee laydinka yimi, war dhibaatadu xaggee idinkaga dhacday. Dabeedna marka ay garwaaqsadaan shaygay dhibaatada uga timi inay tahay nebigay markaa beeniyeen ee aqbali waayeen. Markay haddaba dhibaatadiina wax ku qaadan waayaan iyo cadaabka adduunye lagu salliday markay waxba ku qaadan waayeen, waxaa loogu beddelaa markaa barwaaqa adduunyo iyo ladnaan. Caafimaadkaa la siiyaa, tarantaa la siiyaa, xoolahaa loo ballaadhiyaa, arsaaqdaa loo waasiciyaa. Markaasay dabeedna sii kibraan, waa farabataan. Dabeedna waxay yidhaahdaan wakhtigaas sida iska leh in marna dhibaata timaaddo, marna ladnaan iyo barwaaqa timaaddo. Dabeedna markaasay isdhigtaan oo noqdaan qaar khafle ku sugan noqdaan. Iyagoo khafladii iskaga sugan ayaa si kedise ah cadaabku u qabtaa. Cadaabku si kedisuu markaa u qabtaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa haddii ehelka magaalooyinka ku sugani ay la iman lahaayeen aliimaan waataqwa, inuu Ilaahay barakaadka cirka iyo barakaadka dhulkaba u furi lahaa. Oo wanaagga iyo taacaadka iyo iimaanka lala yimaadaa waxay sababaysaa dee barwaaqiyo nicmay sababaysa, barakaad bay sababaysa. Wakhtiyada marka ay yimaadaan ama faqriga ama dhibaatooyinka ama waxa weeye ascaartoo aad u kacda ama maciishadoo adkaata, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka fekeraan oo asbaab adduunyo. War maxaa waxaanay u dhaceen? Markaasaa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dee waxay u dhaceen adhigii baa laynaga xidhay. Waxaa laga yaabaa waxay u dhaceen kayta wa kayta. Waxaa laga yaabaa waxay u dhaceen markaa caynkan asbaab maadiya baxtaaba. Waxaa laga yaabaa in tacliilka laga dhigo sabab laga dhigo. Saxna saas maaha, sida gaalada in loo fekera maaha. Marka sicir bararku kaco, marka maciishaddu adkaato, marka arsaaqdu yaraato, marka waxa weeye dhaqaaluhu hoos u dhaco, marka dhibaatooyinku ay yimaadaan, marka waxa weeye qalaaqulku ay yimaaddo, marka waxa weeye colaaduhu ay yimaadaan, ashyaada noocaasi dhammaanteed waa cuquubaat min Allah. Ya asbaab maadiya keliya waa inaan laga dhigin markaa cillada laga dhigin. Maxaa markaa qalaaqilku u imanayaa, dadku isu laynayaa, maxaa colaaduhu u dhacayaan, maxaa amnigiiyo nabadgelyadu u tegaysaa? Waxaa laga yaabaa in la yahaa maamulka dowladda siyaasadda xun, waa asbaab maadiya. Maxaa dhaqaaluhu hoos ugu dhacay? Yacni waxa weeye dhaqaalihii dee waa la jaxaasto, waa la xidhay, ama adhigii baa laynaga xidhay. Maxaa waxan iyo waxanay u dhaceen? Yacni waxaa laga yaabo asbaab maadiya bes inay dadka qaar sheegaan. Asbaabtaa maadigaa maaha, waa sidii gaalada u fekeraysay taas. Dhibaatooyinku waxay u imanayaan hadday colaada tahay, hadday tahay nabadgelyadoo markaa hoos u dhacdo oo markaa cabsiyi timaaddo, hadday tahay dhaqaalo hoos u dhaco, hadday tahay saracyadoo yaraada, hadday tahay markaa dadka qaar oo laynagu sallido oo markaa laga yaabo wixii ay inaga qaadanayeen inay inaga qaadan waayaan. Kullu daalika waxay markaa noqonayaan waa cuquubaat min Allah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo musiibii waxay idinku haleeleen waxa gacmihiinnu kasbadeen daraaddeed bay idinku haleeleen. Yaa gacmuhu waxay galabsadeen, bimacnaa dunuubta lala yimi baa sababaysa, dembiyada ayaa keensanay. Xadiisku muxuu sheegayey? Waman lam taxkum a'immatun bikitaabi illahi wayatakhayaruu maa anzala Allah ilaa jacala ba'sahum baynahum. Kitaabka Ilaahay haddii laysku xukumi waayo, lagu dhaqmi waayo, wax kale lagu beddesho, Xeerar qaran, xeerar qabiil, xeerar qoys iyo waxyaalo la mida lagu beddesho oo kitaabkii Ilaahay lagu dhaqmi waayo, lagu camalfali waayo, hadday afraadda tahay iyo hadday markaa waxa weeye qaranka tahay mid walba, iyo hadday qabaa'isha tahay, qofka hadday tahay iyo hadday qoyska tahay iyo hadday qabiilada tahay iyo hadday qaranka tahay, mid walba haddii lagu dhaqmi waayo maxaa imanaya? Waxaa imanaya ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Ilaahay dhibtooda wuxuu ka yeelayaa dhexdooda, iyaguu isku diraya, iska hor keenaya. Waa xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka la yidhahdo kitaabka Ilaahay baa la isku xukumi waayey, bes inay u fahmayaan uun qaranka guud un ay u fahmayaan. Kitaabka Ilaahay dhaqanka lagu dhaqmaya waa ka ballaadhan yahay, yacnii camalka xukuumaddu samaynayso keliya kuma ekaa, waa ka mid. Laakiin waxaa soo gelaya kaa guud ee qaranku waa soo gelayaa in qaranku ku dhaqmo oo maxkamadaha markaa waxa lagu xukumayaa ay noqoto kitaabka Ilaahay, oo madaxdu waxay dadka ku hoggaaminayaan ay noqoto kitaabka Ilaahay. Waxaa soo gelaya qabaa'ishu markaa inay isku xukumaan oo yacni waxa weeye xeerarka la dejistay ee dadku iska samaysteenoo shareecada khilaafsan laga tago oo kitaabka lagu dhaqmo, oo madax dhaqameedadu markaysaga ay ku hoggaamiyaan dadka kitaabka, oo markay cid isqabtaan waxay ku kala baxayaan kitaabka tahay, oo waxa markaa dadka markay maamulayaan ay ku maamulayaan kitaabka Ilaahay. Waxaa soo gelaya qoysaska oo qoys waliba kitaabka inuu ku dhaqmo. Waxaa soo gelaya qofka iyo shakhsiga. Camalka kitaabka lagu dhaqmayaa waa mid caam ah, ilaa halka ugu hoosaysa ilaa halka ugu sarraysa waa gaadhaya. Marka dunuubta marka lala yimaado waxay dunuubtii sababaysaa barakaadkii inay yaraadaan, saracyadii inay yaraato, tarantii xooluhu inay yaraadaan, barwaaqadii inay yaraato, abaara inay yimaadaan, xanuunna inay yimaadaan, colaada inay yimaadaan, dhibaatooyin kale inay yimaadaan. Yacni waxa weye arladii inaynay waxba soo saarin. Xataa roobku hadduu doo waxaa laga yaabaa nafciga uu soo saarayo iyo waxa uu soo saaraya inay tahay wax yar. Xadiiska muxuu nebigu yidhi? Laysat isanatu bian laa tumtaruu, walaakin isanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbitu alardu. Abaarta weyni ma aha inaan markaa cirku di'in, laakiin abaarta weyni waxa weeye inuu cirku do'o oo do'o oo waxba soo saari weydo arladu, waxa soo baxaya ayaa yaraanay. Markaa saas aawadeed wakhtiyada dhibaatooyinku yimaadaan waa in xagga Ilaahay loo argagaxaa, waa in la toobad keenaa, waa in Ilaahay dembidhaaf la weydiistaa, waa in xagga Ilaahay loo noqdaa. Ka dhibaatooyinka qaadi karaa waa isaga. Dad fara badan waxay kaga dhegtay marka abaara ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan, war gaalada inoogu qayliya, ayaay naftaanna haysayna soo gaadhaay. Halkay Ilaahay u qayshan lahaayeen, ay Ilaahay baryi lahaayeen, ayay gaalo qayladhaan u diranayaan. Yaa gaalo ayay qayladhaan u diranayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii markaa dariiqa lagu helayo barwaaqada iyo berisamaadka lagu helayaa inay tahay in iimaankiiyo taqwada lala yimaado. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Farajku halkaasuu ku jiraa. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ha yeeshee way beeniyeen oo may rumaynin, iimaankiiyo taqwadii lamay imanin. Waxaannu ku qabannay buu idhi sababtii kasabkoodii xumaa ee gaalnimadiiyo macaasidiiyo fisqiyada ay kasbanayeen. Waxaa laga qaadanayaa isbaatu asababiya, sababnimada in la sugaayo, oo lama odhan fa akhadnaahum cinda kasabihim, cinda lama odhan ee bimaa kaanuu yaksibuun baa la yidhi. Waxay yidhaahdaan firaqa qaarkood sida ashaaciradoo kale, shayga musababkii waxa uu dhacayaa xasilayaa cinda sababihi laa bihi, sababtiisa agteeduu xasilayaa dhacayaa, laa bihi sababta ku dhici maayo. Haddaba bihida ay diidayaan baa qur'aanku sheegaya. Yaa fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Mawaadiic fara badan bay ku soo aroortay sababta qur'aanka, aad iyo aad bay ugu badantay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa ehelkii magaalooyinkuma waxay ka aamin noqdeen cadaabkaygu inuu u yimaado iyagoo khafle iskaga sugan oo ama habeen hurda ama maalin iska ciyaaraaya, xaaladdaa iyagoo iskaga sugan inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Yayna ka aamin noqon ee ha ka baqaan, yayna ka aamin noqon ee ha ka baqaan ayaa macnuhu dhacay. Dadna marka la cadaabaayo Wuxuu Ilaahay cadaabi jiray wakhtiga ay khaflada ku sugan yihiin, ama habeen iyagoo iska hurda, ama maalintii iyagoo ama iska ciyaaraya, ama maalinta lafteedii iska qayluulaysanaya. Sida awalka suuraddaba aynu ku soo aragnay ayaa cadaab ku iman jiray. Ma ahlaka allaahu qawman ilaa cinda salwatihim wa ghirratihim. Taabiciinta qaarkood waatay yidhaahdeen qolana Ilaahay ma halaagin markay ladnaanta iyo khaflada ku sugnaayeen mooyaane wakhti kale lama rogin. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa waxaa ka mida in dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay laga aamin noqdo. Waxaa ka asaxday saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen dunuubta kabaa'irtaa waxaa ugu weynaansha badan ashirku billaah waalamnu min makri illaah, yacnii in Ilaahay loo shariig yeelo dembiyada waaweyn waa ka ugu weyn, iyo in cadaabka Ilaahay laga aamin noqdo, iyo walya'su min raxmat illaah ama waalqunuutu min raxmat illaah, iyo in naxariista Ilaahay laga quusto. Cabdullahi bn Mascuud ayay ka soo aroorto ka asaxday. In Cabdullahi bnu Cabbaas sidaa yidhina waa ka asaxday oo waa ka sugantay. Waxaa la rabaa qalbiga in lagu kulmiyo alkhawf waalrajaa, naxariista Ilaahay in la rajeeyo, cadaabka Ilaahayna in laga baqo. Marka Rabbi la caabudaayo waa in Rabbi lagu caabudaa bilxubbi waalrajaa'i waalkhawf, saddexdaasoo isla jira waa in lagu caabudaa. Jacayl Allah la jecel yahay, rajo naxariistiisa la rajaynayo, baqasho cadaabkiisa laga baqanayo, saddexdaasoo isla jiro qalbiga ku sugan waa in Rabbi lagu caabudaa. Khawf keliya ha ku caabudin, jacayl keliyana ha ku caabudin, rajo keliyana ha ku caabudin. Haddaad mid ka mida ka tagto khatar baad ku sugantay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Cidda ka quusanaysaa naxariista Ilaahay waa cidda luntay. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay cidda ka quusanaysaa waa cid markaa gaalnimo ku sugan, nooc kufri ah. Hadday sii markaa darnaato oo ya'sigu u gaadho nihaayada, kufru qofka ku xambaarayaaba, oo inuu is yidhaahdo dee kollayba adigu raxmad iyo janno heli maysidee maxaad iska luraysaa, mad haatan waxaad doonto samaysid oo iska raaxaysatid, diinna faraha ka qaadi. Inuu sidaa ku xambaaraa laga yaabo kufrigii caddaaba inuu la yimaado inuu ku xambaaro. Alya'su min rawxi illaahi ida istaxkam xamala cala alkufri alakbar. Gaalnimadii weyneed buu qofka u sababaya ku xambaaraya. Haddii aanu gaadhin markaa nihaayadiiyo kama dambaystana dunuubta kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Aayaddanna Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Maxaa laynoo sheegayaa? Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Saddexdii arrinoo qalbiga lagu kulmiyo Rabbi lagu caabudayay aayaddu sheegaysa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, xubbigii bay koobsanaysaa jacaylkii. Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila waxay koobsanaysaa jacayl. Wa yarjuuna raxmatahu waa rajaagii. Wa yakhaafuuna cadaabahu waa cadaabkii Ilaahay iyo dhagartii Ilaahay laga baqaayo. Intaasoo wada socotaa Rabbi lagu caabudaa. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawfan wa tamaca, wa yadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Marka qalbiga waa in lagu kulmiya alrajaa waalkhawf walxub. Urju hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa takuuna kaman lahu qalbaani. Qaxtaani waa ka nuuniyadiisa ku odhanaayo urju hawaabahu, Allah waxaad rajaysaa sawaabkiis iyo jannadiis, cadaabkiisana ka baqo, ilaa aad noqoto sidii mid laba qalbi laho, qalbina ku rajaynaya qalbina ku baqaaya. Laba qalbi ruux ma leh, hal qalbuu leeyahay. Waxaa loo jeedaa qalbiga laba nus ka dhig, qaybna rajaaga geli, qaybna khawfka geli. Makriga Ilaahay waa sifa sifaatka Ilaahay ka mid ah, waana min sifaati almuqaabala. Sifaatka sifaatulmuqaabala la yidhaahdo wey, oo sifaatka qaarkood si itlaaqa Ilaahay loogu sifeeyaa, sifaatka qaarkoodna si muqayada loogu sifeeyaayo ciddii la timaadda ayuu markaa Rabbi ku abaalmariya. Waxaa ka mida istihzaaga, waxaa ka mida khidaaca, waxaa ka mida makriga. Yacni sifaatulmuqaabala la yidhaahdaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Yacni makriga ciddii la timaadda Ilaahay waa dhagraa. Xaqiyo ehelkiisa hadday dhagraan Ilaahayna waa dhagrayaa.
Marka dhagarta Ilaahay lama mid aha dhagarta makhluuqaadka, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayno, sideedaa loo rumaynaya. Halka sifaadka kale la mariyaa la marinaya, laakiin si mutlaqa Rabbi laguma sifeeye, si muqayada lagu sifeeya. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa maanu soo dirin fii qaryatin magaalo gudaheedu maanu soo dirin min nabiyin nebi ilaa akhadnaa xaal axwaasha ka mida ilaa akhadnaa xaalaannu qabannay mooyaane ahlaha ehelkeedii. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii ficil maadi uu xaal dhaco, ilaaba ilaa waa in qadi la socotaa, imaa daahiratan wa imaa muqaddara. Qaddaasi ama daahir ha ahaato oo ha muuqato, ama muqaddara ha ahaato, ha la qadaro. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laazim ma aha in la qadaro. Waxayna laazim u ahayn iyadoo aad iyo aad u badan bay soo aroorto, lugatulcarabna ku timi, qur'aankana aad ugu timi. Marka wax laazim ka dhigayana lama hayo, mulaasamana kama dhaxayso xaalka zamaniyadee marka kala jooga ah iyo xaalkan icraabta markaa ku yimaada. Ee waa dhici kartaa zamanka xaalka ah inuu xaalku ku sugan yahay. Xaaladdu waxay noqotaa muqaarina iyo maxkiya iyo manwiya ama muqadara, yacni mustaqbaliya. Maadaamay sidaas tahay in la yahay qad baa la qadarayaa, xaaje looma qabo, jaaza wajaaza weeye. Bacdi baa waxay tatabuceen inta qur'aanka ay kaga soo aroortay ficil maadi oo dhacay xaal. Markaasaa waxay ka tiriyeen 161 mawdic oo qur'aanka ka miday. Waxay ka tiriyeen in intaba xaal iyadoo dhacday qad ay ka madhan tahay. Marka in la yahay mar walba waa la qadarayaa qaddii, dee fiihi bucdun, ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa. Nabiyin iyo nabii'in labadaba waa la akhriyey fii jamiici alqur'aan. Waxaa jira xadiis markaa aan asal lahayn oo sheegaya lastu binabiyi illaahi innamaa ana nabiyullaahi, nebiy illaahi ma ihi ee nebiyullaahi baan ahay. Xadiiskaasi asal ma leh, waa daciifun jiddan ama waa mawduuc, waana mukhaalif lilqur'aan. Waayo qiraa'aadkii sabciga ee qur'aanka la akhrinayaa fii jamiici alqur'aan, maaddadan nabiy iyo nabi'iina la akhrinaya iyo nabi'uuna. Marka qur'aannimay u sugan tahay, qur'aankuna qiraa'aat mutacadiduu leeyihi. Saas aawadee xadiiskaa ku kadsoomay. Nebiyun waxaa laga keenay min annabwati baa laga keenay, oo nabwadu waxay tahay meesha koraa la yidhahdaa, waxaa laga tilmaamayaa sharaftaa looga jeedaa, waa mid korreeyo sharaf leh. Ama weji labaad waxaa laga keenay min annaba oo warka ah, dabeed waxaa lagu sameeyey hamsadii baa ya loo beddelay, ya'daana ya'da lagu idqaamay si ay qiraa'ada kale u waafaqdo. La yidhaahdo waxaa laga keenay min annaba. Marka waa kii qaybka looga warramo, bimacnaa xagga Ilaahay looga waxyooday baa macnuhu dhacay. Xaal axwaasha ka mida maanu soo dirin nebi ilaa akhadnaa inaannu qabannay mooyaane, xaalaannu qabannay mooyaane ahlaha ehelkeeda aanu ku qabannay, ehelka magaalooyinka bilba'saa'i dhibaatooyinku aanu ku qabannay xoolahooda ku dhacaya, waa faqrigii iyo caydhii, wadarraa'i iyo xanuunno ilaa aanu ku qabannay, waa qaar ku dhacaya jidhkooda. Lacallahum yadaracuun, yatadaracuun bay asalku ahaa, dabeedna ta'diyo daadkii baa laysku idqaamay. Inta ta'dii daad loo beddelaa daadka daadka lagu idqaamay si ay u isu dulleeyaan oo Rabbi isugu dhuldhigaan daraaddeed baan ugu qabannay ciqaabaadka iyo cadaabaadkaas. Uma baddalnaa, intaa dabadeed waa beddelnay makaana asayi'ati, xumaanta meesheedii waxaanu ku beddelnay, xaaladdii xumayd meesheedii waxaanu ku beddelnay, ay bimakaani sayi'ati alxasanata, wanaag baanu ku beddelnay. Xataa cafow, ilaa ay farabateen, ay kafuruu. Cafwi waa badashada, waa maaddadii xadiisku ku yimi. Acfu lixa, yacni garhka badiyo sii daaye. Nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam acfu lixa, yacni garhka sii daayo, bimacnaa marka la sii daayo maxaa ka dhalanaya? Dee inuu weynaado bato. Wa qaaluu ay yidhaahdeen, wa qaaluu waxay ku cadfantahay cafow bay ku cadfan tahay. Badashada ay bateen keliya may keensan cadaabka in lagu qabto, laakiin maxaa israacay? Laba shay oo isku lamaan, inay fara bateen, markay dadku bataanna waa kibraanba, iyo inay yidhaahdeen cuquubo Ilaahay maba ahee, waa caadadii wakhtigoo marna dhibaata timaaddo marna barwaaqa timaaddo, ee kufrigiinna iyo xumaantiinna milladdiinna iskaga sugnaada iyo diintiinna sidiina ku sugnaada. Majmuuca taasaa waxay keensatay in cadaabka lagu qabto. Marka wa qaaluu waxay ku cadfantahay cafow. Wa qaaluu dabeedna ay yidhaahdeen qad massa, xaqiiqe ee waxaa haleelay oo taabtay aabaa'anaa aabbayaashaya waxa taabtay iyo awowayaashayo, addaraa'u dhibaata ayaa taabatay.
Hadday colaado tahay, hadday xanuunno tahay, hadday xoolo yaraan tahay, hadday xoolaho ka baxa tahay, dhibaatooyinkii o dhan baa soo gelaysa. Wasaraa'u iyo barwaaqiya ladnaan ayaa markaa taabatay iyo nicmo oo marba mid baa u iman jirta. Fa akhadnaahum waa qabannay markay kufrigoodii iyo xumaantoodii ku sugnaadeen oo dhibaatooyinkii ay waxba ku qaadan waayeen oo gaalnimadii ay ka noqon waayeen. Fa akhadnaahum waa qabannay baghtatan, xaalaannu ku kadinay mubaaqitiina ayaannu qabannay, ama baghtatan ay akhdatan qabasho oo baghtatan kedisa ayaannu qabannay. Wa hum laa yashcuruun waxaanu qabannay wahum walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynay dhaadayn oo dareemayn oo aynay ogayn in cadaab lagu qabanayo. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii ay sugnaan lahayd in ehelka magaalooyinku aamanuu inay rumeeyaan hadday sugnaan lahayd, wattaqow allah inay ka baqaanna ay sugnaan lahayd. Oo haddii ehelka magaalooyinku allah ay rumayn lahaayeen, allahna ay ka baqi lahaayeen, ilaahay iyo rasuulladiisana ay rumayn lahaayeen, lafataxnaa calayhim waxaannu u furi lahayn korkooda barakaatin barakooyin baannu u furi lahayn, min alsamaa'i xagga samadaan uga furi lahayn, waalardi iyo xagga dhulka. Ama wejiga labaad waxaannu u furi lahayn barakaatin barakooyin baannu u furi lahayn, barakaadkaasoo min alsamaa'i ay kaa'inatin min alsamaa'i xagga samada ka ahaaday, waalardi iyo xagga dhulka ka ahaaday. Wa an low istaqaamuu cala altariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday ku toosnaan lahaayeen dariiqada saxda ay ku toosnaan lahaayeen, waxaannu ku waraabin lahayn oo aanu siin lahayn roob markaa dhibco waaweyn baanu siin lahayn, bimacnaa waxa weye barwaaqaanu siin lahayn. Nebi Nuux muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Bimacnaa wax allo waxa dhibaataa ka cabanaysaan oo dhan haddaa rabbi dembidhaaf weydiisataan oo xagga ilaahay u noqotaan, ilaahay waa idinka qaadaya. Hadday tahay abaaro, hadday tahay saracoo idinku yaraaday, hadday tahay xoolahoo idinka nuqsaamay, hadday tahay tarantoo idinku yaraatay, yacni hadday tahay durdurradii iyo webiyadii oo idinku markaa yaraado idinka gudhay, kullu daalika ilaahay waa idiin furaya. Roobkii cirka marka waxa weeye waxaa lagu helayaa in xagga ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno oo rabbi la dembidhaaf weydiisto, barwaaqo iyo ladnaan iyo nicmoo dhan baa lagu helayaa. Walaakin kadabuu, ha yeeshee waa beeniyeen. Laakiin waxay dhacdaa laba shay oo isku liddiyay dhex dhacdaa. Waxaa ka horreeya iimaan iyo taqwa, waxaana ka dambeeya khilaafkeedu lid ku ah oo gaalnimo ah, takdiib, beenin. Beenintiina waxay sheegaysaa iimaan la'aan, taqwa la'aantiina meeday. Waxaa lagu kaaftoomay takdiibko, marba hadday beenin la yimaadeen oo gaaloobeen, taqwa la'aantiina waa laasimsanaysaayoo waa ka dhalanaysa. Marka laba shay oo isku liddiyay kala dhex dhacdaa, laakiin labadii shay isku liddiga ahna way kala dhex taallaa, oo kufri iyo dee iimaan waa isku liddi. Fa akhadnaahum waa qabannay buu Allah yidhi, oo cadaab baanu ku qabannay bimaa kaanuu yaksibuun, ahaanshahooday ahaadeen qaar kasbaday xumaanta aawadeed ayaannu ku qabannay. Afa amina ahlulquraa, miyay ka aamin noqdeen ehelkii magaalooyinku an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu bayaatan, ay baa'itiina xaalay baryayaan oo habeensanayaan inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Wa hum naa'imuun, walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Iyaynay ka aamin noqone ha ka baqaan. Awa amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa ehelkii magaalooyinku an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu duxan goor barqaa inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Wa hum yalcabuun, wa hum walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Yaynay ka aamin noqone ha ka baqaan. Afa aaminuu makra allah, ma waxay ka aamin noqdeen dhagarta ilaahay iyo cadaabka ilaahay? Falaa ya'manu makra allaahi, kama aamin noqonayo oo kama baqi waayayo cadaabka ilaahay ila alqawmu alkhaasiruuna, dadka nafahooda khasaareeyey mooyaane cid kale kama aamin noqoto, kama baqi weydo. Ee ciddii nafahooda aan khasaaraynin way ka baqaysaaba macnuhu dhacaya. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha, awalam yahdi miyaanay u caddaan liladiina kuwii miyaynay u caddaan yarisuuna alarda Dhexlayay arlada min bacdi ahlihaa ehelkeedii dabadeed dhexlayay arlada miyaynay u caddaan an low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim, ay isaabatunaa bidunuubihim, haleeshiintayada aannu haleeshiinayno cuquubaadkiiyo cadaabaadkoo dembiyadooda sababtooda aanu ku haleeshiinayno miyaynay u caddaan. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen faacilku wuxuu noqonayaa wax laga garanayo ama laga qaadanayo an low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim, ay annahu sha'niyo low nashaa'u haddii aanu doono asabnaahum waxaanu haleeshiinaynaa bidunuubihim dembiyadoodaannu haleeshiinaynaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yahdi bimacnaa yubayin bay ku fasireen, qaarna yatabayan bay ku fasireen. Yatabayan marka la yidhaahdo waa sida jalaalaynku marayee, waxay noqonaysaa faacilka markaa in la isweydiiyo. Marka waxay culamada qaar yidhaahdeen an low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim baa waxay u dhacaysaa macnihii faacilka, oo isaabatunaa bidunuubihim low nashaa'u baa macnuhu u dhacaya. Miyaan taasi u caddaan haleeshiintayada aanu haleeshiinayno dembiyadooda, sababtii dembiyadooda aanu ku haleeshiinayno ciqaabtiiyo cadaabka miyaynay u caddaan low nashaa'u haddaannu doonno inaannu haleeshiinno. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu noqonayaa faacilku cilmuhum bimashii'atina, waana sida Abulbaqaa Alcukbari wejiga horraysiinayo. Laba weji buu sheegayaa, labada wejiye uu sheegaya weji ka mid a ogaalkooda mashii'adayada ay og yihiin miyaynay u caddaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen yahdi yubayin bay la macno tahay, sidaana waxay noqonaysaa in faacilka laga dhigo Allah, an low nashaau asabnaahum bidunuubihimna laga dhigo mafcuulkii. Sidaa macnaheedu waxay tahay awalam yahdi ay awalam yubayin miyaanu u caddaynin liladiina kuwii miyaanu u caddayn yarisuuna dhexlayay alarda arlada min bacdi ahlihaa ehelkeeda dabadeed arlada dhexlayay miyaanu u caddayn, ay huwa Allah miyaanu u caddayn an low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim haddaannu doonno inaannu dembiyadooda haleeshiinayno miyaanu Allah u caddaynin. Wa natbacu calaa quluubihim, wa natbacu waa dhababaynaa, ay wa naxnu natbacu waa jumla musta'nafa, jumlo cusuboo la bilaabanayo weeye. Asabnaahum kuma cadfana, oo haddii asabnaahum lagu cadfo waxay noqonaysaa haddaannu doonno asabnaahum bidunuubihim waxaannu haleeshiinaynaa dembiyadooda, wa natbacu waana dhababaynaa haddaannu doonno. Marka macnihii wuxuu u dhacayaa kaannahu weli aynay dhicin, dee dabciguna waa waaqico waa dhacay oo qalbiyadooda waa dhababan yihiin. Yaa ila marka hadalka la sheegaayo cadaabkii laguma qabanoo dembiyadooda daraaddii cadaabkii looguma qaban. Marka isaabada dembiyadooda lagu haleeshiinaya markan inaynay weli dhicin ayaa laga qaadanaya. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii aanu dooni lahay inaannu haleeshiinno dembiyadooda ciqaab ku haleeshinno waa haleeshiin lahayn, laakiin weli waanaan doonin, sida aawadeed maanu haleeshiin. Marka isaabada inay khayru waaqic tahay baa laga qaadanaya. Wa natbacu haddii lagu cadfoo la yidhaahdo mudaaricuna macno maadi buu yeelanayaa oo asabnaahum buu ku cadfan yahay, waxay markaa noqonaysaa in la yidhahdo dabciguna ma dhicin, wa hada hayru muraad. Saas aawadeed wejiga mufasiriinta qaarkood ay sheegayaan oo weji labaad ay ka dhigayaan in lagu cadfo, sida Qurtubiga oo kale wejiga labaad uu saa marayo, waa khayru jayid. Saaxibulxaashiyana si fiican buu u caddaynayaa isagoo Zajaaj iyo culamo kaleba ka soo raray. Wa natbacu ay wa naxnu natbacu, annagu waa dhababaynaa, bimacnaa waa dhababnay calaa quluubihim, waa mudaarico maadi looga joogo qalbiyadooda ayaanu dhababnay, waa mudaaric maadi u dhacaya. Fa hum iyagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan, ila qalbiyadii baa dhababanay. Tilka alquraa, tilka taasi alquraa waa magaalooyinkii weeyi, ummadihii la halaagay tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii weeyi. Hadday yihiin qawmu Caad, qawmu Samuud, qawmu Luut, qawmu Shucayb iyo qowmamka kale la midka ah, magaalooyinkoodii ay degganaayeen weeyi. Naqusu calayka min anbaa'iha, naqusu calayka xaal aanu kaaga qisoonanay magaalooyinkii yihiin, adiga aanu kaaga qisoonayno Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, min anbaa'ihaa wararkeedii wax ka mida aanu kaaga warramayno kaaga qisoonayno. Walaqad jaa'athum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa u timi ehelkii magaalooyinkaa rusuluhum rasuulladoodii baa u yimi, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad bay ula yimaadeen.
Famaa kaanuu liyu'minuu, famaa kaanuu may ahayn, liyu'minuu ay muriidiina liyu'minuu, qaar doonayayoo rabay inay rumeeyaan may ahayn. Ehelka magaalooyinku inay rumeeyaan rasuullada qaar rabay oo doonayay may ahayn. Waxaynay u rabin inay rumeeyaan bimaa kadabuu min qabl, ay bisababi takdiibihim min qabl, beenintooda daraaddeed ay beeniyeen, horay u beeniyeen daraaddeed ayaynay u ahayn qaar rumaynayey ama qaar doonayay inay rumeeyaan. Laamkan waxaa la yidhaha laamuljuxuud baa la yidhahdaa. Laamuljuxuudna qaacidadiisu waxay tahay maadi manfi ah ayuu daba dhacaa. Yacni kown maadi oo markaa waxa weeye kown maadi oo manfi ah ayuu daba dhacaa. Kownka maadigee manfiga ahi ha ahaado lafdan wa macnan mid maadi u ah, ama ha ahaado mid macnan maadi u ah laa lafdan. Maxaa looga jeedaa? Yaa i fasiraya intaa dambe. Ficilkii mudaaric marka la geliyo, lam marka la gesho, haye, macno maadi buu yeelanaya. Ficilkii mudaaric marka lam lagu nafiyo wuxuu noqonayaa macno maadi inuu leeyahay. Oo lamtu maxay ahayd? Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Waa xaraf nafyi oo macno nafyu faa'iidaynaya, waana jasmi oo jasmi icraabuu keensanaya, waana qalbi oo mudaaricii buu macnihiisii wuxuu u qallibayaa macno maadi ayuu qallibaya. Marka famaa kaanuu liyu'minuu waxay noqonaysaa laamka waxaa la odhanaya laamuljuxuud baa la odhanaya. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Beydkaasaa lagu kulmiyaa ama daabidka lagu sheegaa. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana famaa kaanuu liyu'minuu. Marka kuufiyiintu waxay leeyihiin khabarkii kaana wuxuu noqonayaa ama yakun khabarkeedu wuxuu noqonayaa lam yakun marka la yidhaahdo. Ficilka mudaaricee laamku galay ayaa wuxuu noqonayaa khabarkii kaana buu noqonaya, kownkaa khabarkiisa. Laamkuna waxay noqonaysaa baya masiida litawkiid. Sidaa kuufiyiinta marka lagu socdo macnuhu wuxuu dhacayaa famaa kaanuu may ahayn liyu'minuu, qaar rumaynayey may ahayn. Taqdiir uma baahna. Sida basriinta marka lagu socdo waxay leeyihiin iraado wax laga soo ishtiqaaqay, oo wax iraado laga soo ishtiqaaqay ayaa waxaa laga dhigaa khabarka kaana laga dhigaa. Yacni marba sida uu munaasibka yahay ayaana loo dhigaa, mar ismu faacil laga dhigo, mar ismu mafcuul laga dhigo. Liyu'minuu waxay noqonaysaa marka inuu ku camal falaayo khabarkaa la qadarayo ee maxduufka ah baa ku camal falaya. Famaa kaanuu liyu'minuu ay famaa kaanuu muriidiina liyu'minuu, may ahayn qaar rabay inay rumeeyaan, qaar rabay maaha. Yacni may rumayn iyo xataa inay rumeeyaan may rabin keebaa ablaq ahoo sii xeeldheeraansho badan. In la yidhaahdo mabay rabin inay rumeeyaan oo may ahayn qaar rabay inay rumeeyaan ayaa waxay ablaq ka tahay oo ka sii xeeldheeraansho badan tahay in la yidhaahdo may rumayn. Marka madhabulbasriyin wuxuu yahay khabarka waa la qadaraya, wax iraado laga soo ishtiqaaqoonuu noqonaya khabarku. Sida kale waa u caddaynay. Madhabka kuufiyiinta iyagu waxay leeyihiin laamku wuxuu galay khabarka laftiisii oo jumladan laamku ku jiro ayaa khabarkii ah. Marka taqdiir uma baahnay leeyihiin. Ee waxay ku kala duwan yihiin labada madhab. Madhabna wuxuu leeyahay khabarka laftiisii baa laamku galay. Madhabna wuxuu leeyahay khabarkii ma geline, wax khabarkii ku camal falayo ayuu galay. Famaa kaanuu may ahayn muriidiina qaar rabay oo doonayay liyu'minuu inay rumeeyaan qaar rabay may ahayn. Bimaa kadabuu waxaynay u rabin sababtii beenintooda daraaddeed ay beeniyeen min qablu hore u beeniyeen. Kadalika yatbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin, ay mithla dalika atabci, dhababistaa iyo xidhistaas oo kale ilaahay qalbiyadooda kuwaa xidhay. Yatbacu allahu ilaahay wuxuu xidhayaa calaa quluubi alkaafiriina, gaalada qalbiyadoodu dhababayaa xidhaya. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin, wamaa wajadnaa umaanu helino umaanu ogaan, liaksarihim badankooda inay u sugan tahay kumaanu ogayn, min cahdin wax cahdi iyo ballana. Wa in wajadnaa aksarahum, Haddii wajadada aad ku fasirto tii musaadafada ahaydna waxay noqonaysaa wamaa wajadnaa maanu helin liaksarihim badankooda xaaluu u sugan yahay cahdiga soo socdaa min cahdin wax ballana ama ballan oofina umaanu helin. Oo liaksarihim cahdigay sifo ka ahaydoo waa laga soo hormariyo waa laga xaalaynaya. Wajadaduna waa tii halka mafcuul qaadanaysa. Wa in wajadnaa ay wa innahu shaaniya wajadnaa waxaanu ku ogaanay aksarahum badankooda la faasiqiina qaar faasiqiina inay yihiin baanu ku ogaanay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii la halaagay wararkoodii wax ka mida inuu inooga warramo inoo sheegay, oo nebiga haddii loo sheegay innaga inoo sheegay. Waxaanu ilaahay inoogu sheegayaa in waxa lagu halaagay ay tahay gaalnimaday la yimaadeen, gaalnimadana ay ku adkaysteen oo ku daa'imeen oo ay ka dhaqaaqi waayeen. Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl. Bima kadabuu min qabl maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa markii ugu horraysay rasuulladii u yimaadeen iyo nebiyadu ee ay u digeen bay beeniyeen. Taasi waxay tahay waa awalu takdiib, waa takdiibkii hore. Markii dambe ee bayinaadkiiyo xujooyinka iyo mucjizaadka ay tuseenna way ku sii adkaysteen gaalnimadii. Marka kufrigoodii horea wuxuu sii sababayaa inay gaalnimadaa ku sii adkaystaan. Macnaha noocaasaa laga tilmaamaya oo kufrigu wuu isi sababayaa. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Weji labaad culamada qaarkood waa yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa bimaa kadabuu min qablu, waxaa looga jeedaa markii caalamudar la joogay cahdiga laga qaadaayey ayaa iimaan tawc ah oo raalli ay ku yihiin kumay dhawaaqin, karhan iyagoo ah bay ku dhawaaqeen. Alastu birabbikum qaaluu bala. Marka kufriga taasaa looga jeeda bay yidhahdeen. Laakiin taas calaa kulli xaal waxaa ka fiican wejiga kale ka fiican. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Labada tafsiirba waa lagu fasiraya, laakiin wejiga fiican taa hore lafteeda waxa weeye waa in looga jeedo gaalnimada marka ugu horraysa ay la yimaadeen ayaa waxaa sababtay inay gaalnimadii ku sii adkaystaan oo ka tanaasuli waayaan oo iimaankii u soo noqon waayaan, gaalnimadiina qalbigooda lagu dhababo oo lagu xidho. Allah wuxuu yidhi awalam yahdi miyaanu u caddaynin, ay huwa ilaahay liladiina kuwii miyaanu u caddayn yarisuuna alarda arlada dhexlayay min bacdi ahlihaa ehelkeedii dabadeed arlada dhexlayay, an low nashaa'u ay annahu sha'niya low nashaa'u haddaannu dooni lahayn inaannu haleeshiinno dembiyadooda sababteeda ciqaab haleeshiinno, asabnaahum bidunuubihim. Jawaabu low waa taa. Asabnaahum waa haleeshiinaynaa bidunuubihim dembiyadooda, yacni ay isaabatanaa bidunuubihim, dembiyadooda inaannu haleeshiinayno miyaanu ilaahay u caddayn. Marka mafcuulka waa la qadarayaa, isaabatanaa bidunuubihim baa la qadarayaa mafcuulkii, oo yahdi waxay noqonaysaa faacilkii markaa loo celiyo Allah, mafcuulkiina wuxuu noqonayaa isaabatanaa bidunuubihim. An low nashaau asabnaahum bidunuub, ay annahu low nashaau asabnaahum bidunuubihimna waxay noqonaysaa iyaduna jumla shartiyay noqonaysaa. Wa natbacu ay wa naxnu natbacu, annagu waxaanu dhababaynaa xidhaynaa, waa jumlo cusub ista'nafa calaa quluubihim qalbiyadoodana xidhaynaa, yacni waa xidhnaa loo jeedaa, waa mudaaric maadi looga jeeda. Fa hum yagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan, samaaca qabuul wa tadabbur, maqalay aqbalayaan oo ay fahmayaan oo ku tadabburayaan ma aqbalayaan. Tilka alquraa, tilka taasi alquraa waa magaalooyinkii, yacni waa magaalooyinkii dadkii la halaagay weeyi. Naqusu calayka xaalaannu kaaga qisoonayno o kaaga warramayno, waa jumla xaaliya ama waa khabarun bacda alkhabari, weji labaad. Min ambaa'iha wararkeedii wax ka midaannu kaaga warramaynaa. Walaqad jaa'athum, ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa u timi rusuluhum rasuulladoodii ehelkii magaalooyinka way u yimaadeen bilbayinaati, xujooyin iyo daliilo cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahayn liyu'minuu, ay muriidiina liyu'minuu, qaar rabay oo doonayay inay rumeeyaan ehelka magaalooyinkaasi, qaar doonayay inay rumeeyaan may ahayn. Bima kadabuu min qabl. Haddaan waxba la qadarina waxay noqonaysaa famaa kaanuu, oo sida kuufiyiinta lagu socdo, famaa kaanuu liyu'minuu, yacni may ahayn, yacni qaar rumaynayay may ahayn. Bima kadabuu, wixii ay beeniyeen qaar rumaynayay may ahayn. Min qablu horay ay u beeniyeen, qaar markaa dib ka rumaynayay may ahayn, ee gaalnimadoodii bay ku adkaysanayeen.
Kadaalika dhababistaa iyo xidhistaasoo kale qalbigooda gaalnimada lagu xidhay, yatbacu allahu ilaahay wuxuu xidhayaa calaa quluubi alkaafiriina, gaalada qalbiyadooda ayuu xidhayaa oo gaalnimada ku xidhayaa, ku dhababaya. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin, wamaa wajadnaa umaanu helin liakharihim, badankooda xaalay u sugantahay maanu helin min cahdin ay cahdan wax ballana, ballan oofin maylahay. Oo ballanka maxaa looga jeedaa? Ballankii markay caalamudar joogeen ay ballan qaadeen, alastu birabbikum qaaluu balaa, ila tawxiid bay ballan qaadeene, ballanqaadkaa qaar oofiyey may ahayn. Ama carabada rasuullada ballamadii markaa lagaga qaaday, ila waxa weeye risaalada ilaahay u soo dhibay rasuullada cahdi weeyi, qaar ballamadaa oofiyey may ahayn. To wejiga horaa sii fiican. Wa in wajadnaa akharahum la faasiqiin, ay wa inahu sha'niya wajadnaa akharahum badankooda waxaanu ku ogaanay la faasiqiina, qaar faasiqiina inay yihiin oo taacadii ilaahay ka baxay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.